Xalqadeena 60aad waxay inoogu bilaabataa Tang iyo Shaw kuwaasoo isla joogo. Saa horay u wada ogeyn, duurka dhexdiisa waxaa ka socday dagaal aad u badan, taasoo xitaa xayawaanada kale ku qasabtay inay ka soo cararaan goobtaas. Shaw waxay sahmisaa in daanyeerka iyo Azuure ee khatar aad u weyn ku jiraan, sidaas darteed waxay Tang u sheegtaa inay dhaqso ugaaraan dhankooda. Dhanka kale, sida ay Shaw horay u saadaalisay, waxaa ka socday dagaal weyn, waxaana dagaalkaas lagu weeraraya Ermin oo ah daanyeerka weyn iyo walaalkiisa Azuure. Hogaamiyad Bibi waxay qorshaheedu tahay inay hesho labadan bahal awoodooda si ay boqortooyaasha oo dhan u burburiso. Waxay Garandi Saawul mastaradeeda ku amartaa inuusan wax qalad ah dhicin. Maadaama labada bahal hadda awoodooda daciifsii noqonayso, waxay u sheegtaa Garandi Saawul mastaradeeda inay ciyow ka soo gabagabeeyaan arrintaa. Dhanka kale, Tang wuxuu ugu dambayntii ogaadaa meesha ay ku sugan yihiin Ermin iyo Azuure. Wuxuu Shaw u sheegaa inay ku dhaqsadaan goobtaas. Wadahadalkaas kadib, Tang iyo Shaw waxay soo aastaan dhanka iyo meesha uu dagaalka ka socday, balse intay jidka kusii jireen, Shaw waxay dareyntaa daal aad u fara badan maadaama jirkeeda xoogaha lee maamuli karto. Tang wuu joojiyaa, wuxuuna u sheegaa inaysan isdibin ee sideeda hore ku laabato, dabadeedana aniga ayaa si dhaqsiyo badan ku geynayo meesha ay ku sugan yihiin, ayuu ku dhahaa. Shaw haye ayee ku dhahdaa. Intaa kadib Tang wuxuu si xawaara leh ugu dhaqaaqaa dhanka iyo meesha uu dagaalka ka socday, halka dhanka kale Ermin iyo Azuure ugu dambayntii waxay ka socon waayaan dhawacyadee hogaamiyad Biibi u geysatay iyo Garandi Saawul mastaradeeda. Azuure wuxuu Ermin ka codsadaa inuu goobta iskaaga cararo. Wuxuu ku dhahaa, intaa cararayso aniga ayaa kaa mashquulinayo. Daanyeerka markuu arrintaa maqlo wuu iska diidaa, wuxuuna ku dhahaa, waa isla dhiman karnaalee makaa tagayo adiga. Isla wakhtigaas hogaamiyad Biibi ayaa hortooda ka soo baxdo. Waxay ku dhahdaa, muddo dheer ayaa dagaalka iska caabinayseen, si fiicanna waad u dagaalanteen, laakiin hadda waa qasab inaad dhimatiin, kadibna aa kala noqotiin lafruuxeedkayga iyo faraantigayga ruuxiga, ayee ku dhahdaa. Ugu dambayntii Tang iyo Shaw waxay soo gaaraan meesha ay ku sugnaayeen daanyeerka iyo walaalkiis Azuure. Shaw waxay qiimaysaa xaaladda dagaalka. Waxay dhahdaa, meeshaan waxaa ku sugan lix mastar oo aad u awood badan, markii lagu daro hogaamiyad Biibi waa toddoba qofood. Balse hogaamiyad Biibi waxay ka awood badan tahay dhammaantood maadaama ay leedahay laba awoodood, ayay dhahdaa. Tang dhankiisa wuxuu soo jeediyaa qorshe ay ku badbaadin karaan Ermin iyo Azuure. Wuxuu Shaw ku dhahaa, intuu dagaalka socdo waxaan adeegsan doonaa iftiinka guduudan ee aan xadka lahayn ee hogaamiyaha badda si aan u jebiyo awoodda ruuxiga ah ee hogaamiyad Biibi, si Ermin iyo Azuure aysan mar dambe khatar ugu jirin. Kadibna waxaan adeegsan doonaa iftiinka hogaamiyaha badda si aan u xanibo shanta mastar ee kale, laakiin saamaynteedu muddo dheer ma sii jiri doonto, ayuu ku dhahaa. Adiga waxaa ka faa'iidaysataa fursadaas, kadib waa inaa labaxsataa Ermin iyo Azuure. Aniga ayaa idinka mashquulinayo kuwan, ayuu ku dhahaa. Ugu dambayntii waxaa hogaamiyad Biibi ku mashquulin doonaa domainka awooda ubaxa si aysan u awoodin inay ogaato meesha aad ku sugan tihiin, ayuu ku dhahaa. Wadahadal kadib labadooda waxay isku raacaan qorshahaas. Tang wuxuu bilaabaa inuu isticmaalo iftiinka guduudan ee aan xadka lahayn ee hogaamiyaha badda. Sida qorshaha uu ahaa, wax walba waxay u socdeen si wanaagsan. Tang wuxuu awood u yeeshaa inuu mashquuliyo hogaamiyad Biibi iyo Garandi Saawul mastaradeeda. Isla wakhtigaas dhanka kale, nasiib wanaag, Oldigosti waxaaba daba dhigto iftiinka hogaamiyaha badda. Tang wuxuu Oldigosti u sheegaa in iftiinkan hogaamiyaha badda uu yahay cadowga ugu weyn ee awooddiisa. Maadaama iftiinkan iyo awoodda Oldigosti iska soo horjeedaan, Tang wuxuu ka faa'iidaystaa fursadaas, wuxuuna hal weerar kusoo gabagabeeyaa Oldigosti oo dhan. Islamarkaas Tang markuu arko in Shaw ee xoogaha fogaatay, wuxuu asiga markiisa bilaabaa inuu dib u soo gurto. Hogaamiyad Biibi maasaas lagu doqonsan karaahee waxay na tustaa sababta ay u tahay qofka ugu awooda badan qolada macbadka ruuxa. Isla wakhtigaas waxay adeegsataa awoodeeda oo dhan, iyadoo markaan muuqaalkeeda oo dhan badashay. Waxaa arrintaa la yaabo Garandi Saawul mastarada la socday. Waxay dhahaan, awoodeeda labaad ma sidaas dhan ayee u xoog badneed? Hogaamiyad Biibi waxay ka daba dirtaa caarayaasheeda si ay Tang goobta uu ku sugan yahay u soo ogaadaan, balse Tang arrintaa wuu ka taxadiray. Wuxuu markaan isticmaalaa awooddiisa ubaxa, wuxuuna baabi'iyaa caarooyinka soo daba socday oo dhan. Dhanka kale, hogaamiyad Biibi halkaas kuma ekeen awoodeeda. Waxay markaan isticmaashaa xirfadda lafaha ruuxiga ee dunida dhabta ah. Xirfadaas markay isticmaasho waxay awood u yeeshataa inay aragto Tang iyo Shaw meesha ay ku sugan yihiin. Isla markiiba daqiiqad kuma qaadato, waxay Tang ka dhaawacdaa kacanta, waxayna ku tuurtaa dhinaca kale.
Tang xaaladiis waxay noqotaa mid daciif ah, maadaama weerarka ee hogaamiyad Biibi kusoo qaaday uu ahaa mid sun la socday. Si kastaba ha ahaate, Tang ma isdhiibo. Wuxuu ka fikiraa haddii uu hadda isdhiiba waxaa ku dhici karo Shaw iyo labada bahal kale. Sidaas darteed wuxuu bilaabaa inta uu neefsanayo inuu la dagaaltamo hogaamiyad Biibi. Waqti xaadarkaas waxaa meesha ka bilowda dagaal aad u weyn oo aan waxba la isku reebanayn. Hogaamiyad Biibi wuxuu fikirkeedu yahay wax walbo ha ku qaadatee inay hesho labadaas bahal laf ruuxeedkooda iyo faraantigooda ruuxiga ah, halka dhanka kale Tang uu doonayo inuu badbaadiyo Shaw, Ermin iyo Azure. Xaaladda dagaalka waxay noqotaa mid aad u cakiran kadib marka uu Tang sii wadi waaye dagaalka. Isla wakhtigaas waxaa goobta sidoo kale imaadaan Garandi Saawul mastarada kale. Hogaamiyad Biibi waxay dhammaantood u sheegtaa inay hal mar wada weeraraan Tang. "Amarkaaga ayaa jiro," ayay ku dhahaan. Intaa kadib waxay bilaabaan inay hal mar wada weeraraan, balse dhinaca kale Tang wuxuu isagana markiisa bilaabaa inuu isticmaalo hubka sixirka ee hogaamiyaha badda. Waxay taasi u sahashaa inuu iska difaaco weeraradooda oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda waxay u muuqataa mid aad u xun, maadaama tirada Garandi Saawul mastarada aad ugu badan yihiin. Tangna waa keligiis oo ma hayo tamar aad u fara badan oo iskaaga difaaco iyaga, balse wuxuu nasiib ku leeyahay inuu haysto hubka sixirka ee hogaamiyaha badda. Taasi keliya ayaa ku filan dhammaantood, laakiin hubkaas wuxuu rabiyaa qof tamar aad u fara badan haayo. Tang waqti xaadarkan tamartiisa aad ayay u hooseysaa, sidaas darteed intuu iska difaacaya weeraradooda waxaa ka jabto gacantiisa, lugtiisana xitaa waxay ku dhowaataa inay jabto. Si kastaba ha ahaatee, intuu dagaalka socday, nasiib wanaag waxaa soo muuqdo hogaamiyaha badda, halka dhanka kale labada bahal waxay Shaw u soo jeediyaan inay goobtaan iskaaga cararto oo nafsadeeda iyo nafsada Tang badbaadiso. Daanyeerka weyn wuxuu Shaw u soo saaraa ubax tamareed qadiimi ah. Wuxuu u sheegaa inay isticmaasho. Wuxuu ku dhahaa, "Tani waxay kuu kordhinaysaa fursada ah inaad dib u midowdaan adi iyo jirkaaga," ayuu ku dhahaa. "Kadib waa inaa labaxsataa Tang." Shaw arrintaa way iska diidaa. Waxay u sheegtaa inay wax walbo u samayn doonto si ay dhammaantood u badbaadaan. Tang asigana waxaa ku kalsoonahay inuu soo baxsan doono oo na soo raadin doono, ayay ku dhahdaa. Wadahadalkaas kadib aan u soo laabano dhanka iyo Tang. Kadib hogaamiyaha badda marka uu soo muuqday, wuxuu islamarkiiba bilaabaa inuu ka wada adkaado dhammaan Garandi mastarada halkaas ku sugnaay. Awooddiisa waxay keliya shaqayn kartaa 8 daqiiqo. 8daas daqiiqo wuxuu burbur iyo baabaa u geystaa dhammaantood. Xitaa wuxuu ku daraa hogaamiyad Biibi, maadaama ee saa'id u awood badan tahay, wuxuu sigaar ah u beegsadaa iyada, wuxuuna ugu dambayntii ku guulaystaa inuu dilo iyada. Tang waxaa ka soo haro indho kadib marka uu arkay hogaamiyad Biibi oo si fudud loo dilayo. Xaaladda marka ay degto, hogaamiyaha badda wuxuu Tang u sheegaa inuu hadda fursad u haysto inuu baxsado. Tang wuxuu hogaamiyaha badda ugu mahadceliyaa badbaadintiisa. Intaa kadib wuxuu u dhaqaaqaa dhanka iyo Shaw. Dhanka kale, Shaw inta ee jiidaysay Ermin iyo Azure waxaa ka dhammaato tamarteeda oo dhan. Maadaama jirkeeda aysan si buuxda u maamuli karin, waxay awoodi weysaa inay sii jiido. Isla wakhtigaas waxaa soo weeraro caarooyin aad u fara badan. Inkastoo tamarteeda saa'id u liidato, haddana waxay bilowdaa inay la dagaalanto caarooyinka oo dhan iyadoo isticmaalayso hubka qarsoon oo uu Tang sameeye. Ermin iyo Azure waxay Shaw u sheegaan inaysan la dagaalami karin caarooyinkan oo dhan. Waxay kula taliyaan inay goobta iskaaga cararto ayna sii qaadato ubaxaan qadiimiga ah. Si kastaba ha ahaatee, Shaw hadalkooda ma dhegaysato. Waxay ku adkaysataa inay iyaga badbaadinayso, wax walbo ha ku qaadatee, xitaa haddii ay dhimanayso. Isla wakhtigaas waxaa soo weeraro caaro ka mid ah caarooyinka soo weeraraye, balse si lama filaan ah waxaa goobta soo gaaro Tang asigoo isticmaalayo awooddiisa ubaxa. Wuxuu ku guulaystaa inuu baabi'iyo dhammaan caarooyinka oo dhan. Shaw iyadana waxay u soo laabataa Ermin iyo Azure, waxayna markaan bilowdaa inay isticmaasho awooddeeda si ay u badbaadiso labadooda. Maadaama awooddeeda dhan isticmaalaysay, tinteeda qaar ka mid ah waxay isu beddelaan cadaan. Isla wakhtigaas waxay ku adkaysataa inay walaalahayd Ermin iyo Azure badbaadin doonto, balse walaalahayd waxay u sheegaan in halakan kadib aysan sii noolaan karin, maadaama sunta hogaamiyad Biibi ee saa'id ula falgashay jirkooda. "Tamartaada hanagu khasaarin," ayay ku dhahaan. Shaw hadalkood dhan ma maqasho, keliya waxa uu cad inay walaalahayd khatarta ka badbaadiso. Si kastaba ha ahaatee, Ermin iyo Azure markay arkaan in Shaw hadalka ka dhagaysanaynin, waxay ku suuxiyaan awoodooda. Isla wakhtigaas waxay Tang kula dardaarmaan in Shaw uu ilaaliyo. Intaa kadib waxay bilaabaan in nafsadooda u huraan walaashood Shaw, sida ay horay Tang ugu samaysay camal. Waxay iyagana markaan Tang u hibeeyaan lafruuxoodooda si uu Tang u noqdo qof awood badan kaasoo mar walbo difaaca Shaw.
Dhanka kale waxaan ku aragnaa in hogaamiyad Biibi ay weli nooshahay. Waxaan ogaanaa inay ku badbaaday faraantigeeda ruuxiga sagaalaad, kaasoo ah jidhka aan la jebin karin. Markay aragto Tang inuu helay lafruuxeedka Azure iyo Ermin, waxay Grand Soul Masteradeeda ku amartaa inay dib ugurasho sameeyaan, balse Shuhiwa wuxuu ka codsadaa inuu asiga weeraro Tang si uu ugu aargudo Old Ghost maadaama uu isaga dilay. Hogaamiyad Biibi waxay ku dhahdaa laga magaaro hadda wuxuu dhammaystay qaadashada labada lafruuxeyd, wuxuuna ugu dambayntii hadda noqday Grand Soul Master. Sidaas darteed xitaa haddii aan hadda dabagalno ma hubno inaa guulaysan doono, ayay ku dhahdaa. Markaan khasaare badan ayaan la kulanay, balse wax faa'iido ah kama aanan helin. Waa inaa dib ugurasho samaynaa si khasaaro kale inoo soo gaarin, ayay ku dhahdaa. Maalintii xigtay Tang wuxuu la kulmaa hooyadiis iyo aabbihiis. Wuxuu halkaas ku arkaa in hooyadiis ee si fiican u soo kabsanooso, xitaa waxaa soo muuqanayo spiritkeeda iyo tamarteeda. Wuxuu hooyadiis iyo aabbihiis u sheegaa inuu halkan u imaaday si uu Shaw dib isugu celiyo jirkeeda iyo ruuxdeeda. Wuxuu isla wakhtigaas bilaabaa inuu tuso lafruuxeedkiisa iyo faraantigiisa ruuxiga. Wuxuu ku dhahaa, "Waxaan hadda awood u leeyahay inaa Shaw soo revive gareeyo iyadoo aan wax qalad ah dhicin," ayuu ku dhahaa. Waxaa mahad iska leh hogaamiyada jasiirada, taasoo wax walba oo ku saabsan dib isu celinta ii sheegtay iyo processyada la marayo, ayuu ku dhahaa. Wadahadalkaas kadib Tang wuxuu bilaabaa habka dib isu soo celinta Shaw jirkeeda iyo ruuxdeeda. Asigoo soo xasuusanayo hadallada hogaamiyada jasiirada, waxay ku dhahdaa awoodda ku jirta afartaada faraanti ruuxi ee ugu horreeya, kuwaasoo oo ka yimid bahalada 100,000 sano jirka ah, waxay ku filan yihiin inay dib u soo celiyaan Shaw awoodeeda, ayay ku dhahdaa. Waxa keliya ee aad u baahan tahay waa inaad iska saarto shan faraanti ruuxi ugu yaraan, markaas noloshaada khatar kuma jiri doonto, ayay ku dhahdaa. Tang markuu arrintaa maqlo wuxuu ku dhahaa, "Shawne xaaladeeda sidee noqonaysaa?" Hogaamiyada jasiirada waxay u sheegtaa inuusan ka walwalin Shaw, waxaa iyada difaaci doono tamarta hogaamiyaha badda, ayay ku dhahdaa. Wadahadalkaas kadib wakhti xaadarkan Tang wuxuu raacaa sida ee hogaamiyada jasiirada ugu soo warantay, wuxuuna bilaabaa inuu faraantigiisa ruuxiga u wareejiyo Shaw. Intee wareejinta socotay Tang wuxuu dareemaa xanuun aad u fara badan. Hooyadiis markay arrintaa aragto aad ayay ugu murugootaa xanuunka faraha badan uu wiilkeed marayo, balse nasiib wanaag ugu dambayntii Tang waxaa ka dhammaato xanuunka, wuxuuna sidaas ugu guulaystaa inuu Shaw dib usoo revive gareeyo iyadoo aan wax qalad ah dhicin. Islamarkaas Shaw marka ay soo muuqato waxay ku dhawaaqdaa magaca Tang.